Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan la joognaa maantay Xasan Nuur Daleel oo magaca afgarashadiisu ahaa Sharmaake oo ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa noo suuro gashay inaan kula kulanno difaacyada ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Nuur, soo dhawow, magacaada iyo dhammaystiran iyo afgarashada noosha.
Magacaygu waa Xasan Nuur Daleel, afgarashadan ugu yaqaan Sharmaaka la yidhaah.
Xagee ku dhalatay, xagee ku barbaartay?
Waxaan kusoo dhalay, waxaan joogi jiray Baxdo ayaan ku dhashay, gaar ahaan aan joogi jiray inta baan kusoo weynaaday, kusoo barbaaray.
Baxdo markaa maxaa ka qaban jirtay, macnaha maxaa ka gaartay?
Wallaahi qof markii hore mar meelihii nin waa iska maarata dhagaxleeya, iska xamaashooba, meelaha iska jooga ilaa caada ilaa Baxdo. Marka inta badan Baxda u badnaa.
Waa gartay. Goormaa marka ku biirtay, Xasan Nuurow, maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Al-Shabaab ni waxaan ku biiray muddo oo 10 bilood ah aan dhex joogaa.
Waqtigee ku biirtay? Maa waqtiga nolosha? Waa tahay. Maxaa kuu sababay inaad Shabaab ku biirtay? Shabaab awal hore waxa weeye maad aqoon waxay yihiin?
Iyo waa maqlay nimanka, waxaa igu sababay rag oo iyaga ka tirsan ay ugu tashkiiliyeen.
Al-Shabaab adu marka hore waa taqaana, soo maha?
Al-Shabaab awal anuu aragti kama hayn, laakiin maqal.
Waqtii Shabaab jireen, dalka Soomaaliya ka dirirayeen, dadka dhibaateynayeen, waad maqli jirtay, waa taqaan?
Haa, aad iyo aad.
Sax.
Marka tashkiil dad isaareen marka niyo arrintaas ku gudubtay igu dhacday. Marka mana intaasaan dhex joogay. Marka rag baa iyaga ka tirsan oo Shabaab kamid ah igu tashkiiliyo, yiri niyo rag meeshan waa meel fiican, raggan waa rag diin u diriraya, dad islaamka nabadgelinaya weeye. Markii aan dhex tagana waxaan ka arkay arrimo badan oo kala duwan. Nimankan dad hasuuq inay wadaan, muslimiinta lagu baabi'inayo, oo hooyo caanagadeeda iyo mid kale oo meel jooga loo kala fiirinayo, qarax lala beegsan, leeyahay qofkan waa murtad, kanusaan uu yahay. Marka intaas baan kala kulmay.
Shabaab marka inaad ku biirtay waa lagu tashkiili?
Waa lagu tashkiil, haa. Aniga go'aankayga ma ahayn, laakiin iyo amuur Ilaahay ku dhacday waa lagu tashkiilay, laakiin waxaan go'aansaday inaan ka goosto.
Haye, ragga kugu tashkiili marka sidaas ku hesheen, ma qaraamay ahdeen mase waxay joogeen?
Ragga wallaahi waxay joogaan meel oo Qayb la yiraah oo Shabaab iyo joogaan. Ragga marka in badan ragga Shabaab maysa hajin, ragga laga dhigay wey inta meesha lagu yimid ragga la yiri barta ku shaqeeya jooga. Marka raggaas horan waa isu naqay iyagoo Shabaab ahayn, raggaas marka igu tashkiilay.
Ninkii uu aad kugu biiriyey magaciisa noo sheeg.
Ninka waxaa la yidhahaa Gumbax Ciise ayaa la yidhahaa. Wuxuu joogaa meesha la yidhaha Qayb, maqaayad buu shitaa, xisbiyuu ka yahay tuulada.
Ma nool hadda?
Hadda markii ugu dambeeyay waa noolaa.
Haye, goorma kugu dambeysay?
Adigu muddo oo 3 bilood kasoo wareegtay waa mar waa isla hadal.
Marka xagee marka lagu tababar caynkeesa qaada?
Tababar markii hore waxay geeyeen meel oo Shabeellada Dhexe kamid a oo la yidhaha Aadan Yabaal. Adigu 3 bilood lagu hayay. 3 bilood kadib waana laka waday Runagood meel la yidhaaho oo Cali Guud u dhow, halkaas iyaduna Shabeelle Dhexe ka tirsan aan lagu soo tababaray. Kabacdi waddankan ugu waa nagu soo wareejiyey.
Tababarada markaa qaadatay maxay ahaayeen, qayb noocee lagu bar?
Wallahi in tababarka la siinayay wuxuu ahaa tababaro oo qaabka loo dagaalamo, qaabka qoryaha loo qabsado, haddii kabiin iyo wax saas lagu galo qaabka looga baxo, waxyaabo saas ahaa.
Haye, maxaa kaloo lagu baray?
Wax kale oo hadee maadaama si weyn ma ahayn, laakiin adigu qaabkaas u badnaa inta meeshan lagu barayay. Marka tababar noocaas oo kale ahaa. Marka subaxii waxaa laga yaabaa oo muddo badan in wadan dheer hameenkiina masiiro la galo oo waag ilaa u bari la soconayo maantii.
Meeqa tababarkaas ku jirta?
Adigu 3 bilood ku jira isagan, saddex.
Dagaalka ugu horreeya xagee ka gashay lagu dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed?
Anaga wax dagaal haba yaraatee niyo aan galay ma jirto. Anagoo sidii anagoo ahaana la soo wareejiyey Xaarxaar meel yiro dabagalay udhexeeda, Xaar Dheer la keenay, meelkaas ciidanka qoryaha lagu qaybiyey. Kabacdina waxaan kusoo wareejiyey meel meeshaan la yidhaha Qaycad.
Intaad marka dagaal maad gelin?
Maye, wax dagaal annaga dhaqdhaqaaq maana samayn.
Maxaa markaa intaas markaa Shabaab marka ku dhex jirtay, ilaa marka hore wax ka baxday dhulkii dowladdu joogtay iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed, Shabaab baa ku biirtay. Fakarkaadu waxa weeye inaad dad dishiyaa rabtay, inaad dishaba ka waa suuragal hadda macquul inaad dee waxa weeye ilaa nin askari oo diriraya tahay, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa inaaba dee ka qayb gashay kuwa dad macnaha marka lagu diliyo. Markaad Shabaab marka aamintay, maxaad aamintay marka?
Wallaahi niyo runtii Shabaab horta dad diin Islaam ku dagaalaya markii hore amoodi jiray. Kabacdi waxaa ii muuqatay haddana anigu aan fakriga ka arkay inaysan caadi ahayn oo dad maaragtay ay yihiin Dad iska socdo waxa weeye waxay arkaan hore u maranaya, waxa weeye qaatuman ay ku socon yihiin arkay. Marka anigu muddo badan in lama aan sii joogin. Marka intaa yarta aan la joogana, intaas aan tababarka iyo arrimahaas ku jiray, haddana meesha lagu soo wareejiyey, go'aan marka waxaa qaateen ayaga dhan ka dhex baxo.
Markii hore marka Shabaab marka adigu gashay, dee waxaa ka aaminsaneed inay dad wanaagsan yihiin, soo ma?
Dad yaa diin Islaam ku diriraya oo dad dhibaataynayn, waxa weeye aan qaatumo.
Adoo raalli ku bir.
Aniga halkaas ma jirin markii hore, waa tashkiil oo ninka saar maahan.
Marka Shabaab marka dhex joogtay, faahfaahin guud naga sii dhaqanka Shabaab, xog fiican naga sii iyo nolosha ka jirta meesha.
Wallaahi nolol qaymeelo Shabaab kuma nool haddii runta aragto. Dad sidii bahalladii geeduureed ku jira hawdkaas waxa weeye ku jira wey. Marka waxay kuleeyihiin diin baa u dhimanayna, anagu waxa weeye dad islaan aan nahay, meeshaan gaalaa fadhida, dee diin baa ku dhimanayna. Nin kastoo haddaad warsaan xayta haddaad tiraa waxa weeye meeshaan iyagu lama qabsan karo, dhibaa jiray, waxaan wargaa anigu diin islaan ku dhimaya kuleeyahay, qaatuma haysata adigu. Mid waxaa dagaalaya kuleeyahay aad diin haysan, waxa weeye maxaa weeye aad diinba ku socon aad dagaalamaya. Marka adigu ha fiirin adduunyaa joogtahay, waxaan waxa weeye waa laga gudbaya.
Adigu marka waa is qorshaysa macnaa aakhirana aad?
Aniga qorshe maahan. Aniga koowaadii hore intaan tababar soo geliya waxa go'aansan ka baxo nimanka ee mana dhulka aan joogo, waxay dhul aan aqoon weli Shabeelle dhan ma tegin, ma kala aqaan. Hadda meel doo rag badan marka aan ragaa baxsaday intaan macasar ku jirin, afar goor rag baxsaday, afar mar ayaa la soo qabtay. Marka meel aad haddii aqoon waa wareer moogta. Marka sidaas aawadeed ay u kaliftay inaan halkaas ku baxsan waayo.
Yaa is aragteen marka Shabaab inta ku jirtay? Yaa ininka taliya, yaa taliya ku ahaa, yaase rag waaweyn oo saraakiilaho horjoogayaasha Al-Shabaab ka tirsan oo istaqaaniino iswacdiino is aragtay?
Wallaahi inta badan anagu telefoon saas maan telefoonada markii hore aan yarsin laga xareeyay. Haddana halkaa markaan nimid waxaa la yidhi hal maalin oo la yidhi lacag baa laga tuuranaya aa la soo baxshay bis. Maantii lacagta marka la tuurto qof ku hadli kara lama arkaa telefoonkaas, nin meesha kala bixi kara, nin walba lacag ku tuuranaya ehelkiisa lacag hadduu uga tuuri karo qof uga tuuro waa la diminaya, boorsa lagu ridaya.
Haddii telefoon aad qaadato maxaa dhacay oo ku hadashay?
Maba waa lagaa tirinaa laftaan meeqa lafood kugu jirta marka lagu dhiibaa intaas telefoonka meeqa telefoon weyd waxay sababa ku daba joogta halkan saar lagu nina ku taagan. Marka boorsa ku ridinaya, magaca uu ku qoraya, wuxuu leeyahay maanta fasax ayaa xafadda u socoto, telefoonka hore u sii marinaysaa.
Adigu maga jira fasax soo hesho soo aada baxdo?
Aniga fasax weligay ma helin baa mid waqti toban hadii markaa soo baxay intaan imid waqti dheer ma haysan. Ko markaa masar soo baxay halkan ku soo wareejina. Marka waqti ciidankii aan la joogay aniga wax waqti fasax ma helin.
Yaa idinka Mudug markaad joogtiin yaa taliya inay ah min amrij?
Wallaahi Mudug muddo dheer maana joogin, markaan ku soo wareejiyo halkan ka soo wareejiyaa nin la yiraahdo Cabdimaalik aa ciidanka lagu wareejiyey, haddana isaga haysta.
Cabdimaalik marka ma Qaycad buu joogaa mase meelo kale?
Qaycad.
Haye. Shabaab meeqay Mudug ku leeyihiin, saldhig ku leeyihiin?
Wallaahi Mudug niyo Bacadweyne waa ku arkay mid ku yaala meesha la yiraahdo meeshii ii sheeg Xardheerana waa taliska dhan way u badan yihiinba. Marka intaas bisan ka arkay.
Meelo kale oo ay degan yihiin Mudug ma jirto?
May, labadaas bisan ka arkay. Xardheere meel kaloo iyada waa jirta oo ii sheeg anigu hameen maan soo marray waddankan marka aqoon muddo baabuur aan saaray meel la yiraahdo ii sheeg Boorjaro oo ay ku sheegayeen oo Galhareer ka soo Galguduud meesha laga soo baxo afkeeda, taasna way degan yihiin la.
Nin askari ahayd Soomaa adigu oo ka tirsan Al-Shabaab, see u arki weysa macna saldhigyada?
Dad markii de waxa nanu macasir soo baxo ahna baabuur laga soo bixiyay, anaga ayna moogta wax aan habeen midoob waddanka soo geli habeenkii.
Shabeellaha Hoose ma dhexe markaa ka soo tagteen, xaggee soo marteen? Dowladdu meelaha dhaca ma joogto?
Wadadani waxa dowlad ma joogto male. Waddan waxaan soo marnay adigu Galhareeri meel wadda ka soo baxday, wadadaas aan soo qaadnay tooskaana marka aan ugu soo galno Dabagalay iyo waxay soo martaa waddankan ka soo wareegtaa waddadan caloosha marka aan soo marnay.
Waa tahay. Shabaab markaa inta dhex joogtay maxaa filanaysa macnaha?
Wallahi inay Shabaab
Shabaab inay dirirahayaan oo dad dirirahayo qowleysta ayaan waa ogeyd. Maxaa marka adiga maxaa filanaysa markaas? Diyaaradaha duqeynaya, dowlad baa soo weeraraysa, maxaa ku qorshaysnaa markaas adiga?
Aniga niyo intii aan ka hor meesha ee tababarka aan gelin ka hor walwal ugu abuurmay ilaa meeshaan waxay ta aan arkay. Aniga aan dad badan saas oo kale isku family lahay oo meesha iyaguna rag iyo qaar boodeen, qaarna la qabtay. Marka go'aankii waa inaan nimankan dhex baxo nimankan. Marka wadankan dana wadan aan aqoon noqday.
Maadaama nin ku dhashay gobolkan Galguduud aad tahay, wadankan waa degtaa, waa garanaysaa, see u garaweysa?
May, waa Shabeelle dhex intaa joogno, Shabeelle anigu weli ma tegin.
Mudug markaa imaataan?
Mudug markaa imid waay haddii markii Mudug koowaad ay soo barin xoogaa maaragtay meesha la keenay, markaasaan asirniyo markaan
Intee bilood joogtaa markaa Mudug joogta?
Mudug waxaan joognaa 4 bilood, afaraan joognaa. Marka hal bil oo Xaarxaar joognay, ciidanku oo sacbooli ahaayeen oo markaas kabacdi qoryaha loo qaybiyey, iyo saddex oo midda hadda dhalatay kamid oo manaha ay joogeen Qaycad meel la yidhaah.
Waa tahay. Marka dibdaan ugu laabano dhaqamaadkii Shabaab, mar kastoo dowladdu ay Shabaab wax gaarsiiso oo ayaka wax la gaarsiiyo ama ayaku dad shacaba ay wax gaarsiiyaan, maxay dhihi jireen?
Mar walba waxaa haddii adiga laakiin wax kasta la gaarsiiyey Shabaab male, waxba aan laka dhibo male, waxooda waa qarinaya. Waxay leeyihiin annaga waxa weeye aad sida maanta carrab baabi'inay, annaga intaasoo qof soo qabanay, annaga waxa weeye maanta aan haysanay ku leeyahay. Marka hadalkooda wax macnaa male, waxa adin waxa laga sheegay male, iyaga wax kasta annaga qabanay leeyahay.
Waa tahay. Marka waxyaabihii kula yaabka badnaa inta Shabaab ku jirta ee la kulantay maxaa ka mid ah?
Iyo wallaahi Shabaab inta kale aan la joogo horta anigu waqti aan joogay waxa waqtigaas oon dagaal nin kale maan ahayn, maarata macrakana kuma qaadin, laakiin qaar manaha habba waxay dhaca oo nala soo socodsiinayo, amiirkooda noo sheegi jiray. Marka niyu anigu kuma walba kuma qanacsanay haddii meel kastoo waxa weeye nimanka ku dhaqmaya dhaqankooda marka arkay iyaga dhan waaba niyu dhibsadaba.
Maxay kaga sheegi jireen marka dhaqamada dowladda federaalka iyo ciidamada Soomaaliya? Maxay idinka macnaha wacyigelin caynkee laydin sheegi jiray?
Waxaa la dhihi jiray dadkan dad waxa weeye ummadda muslimiinta ayagaa dhigooda banaysay ku leeyihiin, dad diin ku taagan maahan, dad maanta raba waxa weeye adduunka inay dumiyaan weeye. Marka dadkan waxaa la rabaa shacabkii ma usoo bixi lahaa, dadkan macnaha soo afjari lahaa inaa noqotiin laga rabaa, waayo diin islaam ku taagantihiin ku leeyihiin, idinkoo ku dagaalamaysaan ayuu dad waxay ayaan lama arko. Marka dadkan munaafiqiinta in lasoo dabar jaro aan rabnaa ku leeyihiin. Waa kaa.
Weli marka inta hadda Mudug joogtay ama Shabeellaha Dhexe, waxa ay dhacdaa oo ayagu ay suubiyeen oo ama deegaan ay weerareen ama dad ay waxyeeleeyeen maarag?
Oo intaas ka mid ahaa may, wallaahi dhinacaas xoogaa adugu dhankaas aan joognay dhaqaalaha ku yaal, laakiin dhankan Shabeellada sheeg meesha Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan dhulkaasi dhacdooyinka ku badnaayeen. Marka waan la socdo maadaama dad badan oo waxa weeye in muslimiin ay ku waxyeeleeyaan nimankan loo kala abdayin oo meel waxa weeye xero saana kula dad wax kasta ku jiraan gaari la gelinayo. Marka dad masaakiin, dad rayida, wax kasta ku baaba'ayaan. Marka ayagu waxay ku leeyihiin qofka dhex joogay qofkan waxa weeye munaafiqa meesha fadhiya maxaa dhex geeyay ku leeyahay, isaguna waa la mid ku leeyahay, waxa weeye isaguna diin ma haysto. Islaanta suuqa ku dhimato waxa weeye qaraxu gaaray, iyaduna waa majirfad kale ku leeyahay, waa ma gaalba weeye iyaduna.
Marka lama dhihi karo waxaan waa qaldan yihiin sargaalka taliya, waxaan wax qalada weeye, macquul maaha, lama dhihi karo.
Haddaan tira dabcan wuxuu ku leeyahay diinta islaamka adiga laftigaaga wuxuu ku leeyahay haddii qof gaalnimo ku tahay, haddii ka shakida adaaba gaalka noqonay. Marka adaaba gaalaa lagu leeyahay, adaaba lagu soo hoosgoyna.
Marka maxaa lagu subina?
Wallaahi qofkaas inqaab uu leeyahay, laakiin waxa dil oo qorgooya ma leh, laakiin waxaa lagu leeyahay dhaqan celin lagu sameynaa. Waxaa lagu leeyahay nin diin islaam haysta maahid. Haddii aba shaki kaa jira diinta islaamka aan ku dagaalamaynin oo dhiiggina u daadinaynin, haddii aa shaki madow kaa galay, adaa gacan kuwaasho u baahan caqiida lagu celinaya. Saas ku leeyahay.
Adu mar hadda yani ma tiranayo, maadaama nin markaad tagtay aad tiri waa ku qanci waaye, warnay waxaan wax macquula maaha.
Wallaahi niyo been lama rabo, aniga sababtaas ma dhihin. Waxaan u dhihi waayay in qof horta aad aqoon haddana dhulkale aad joogto, macnaha wax kaaga imaan hadalkan aad aqoon, macnaha dhibkeeda leedahay maogta. Eradaas marka igama soo gudbin, laakiin anuu waxay qarsanaya oo soo qarsanaya aan go'aankii ahaa inaan nimankan ka dhexba.
Waa tahay. Mushaarka Shabaab aad ka qaadan jirtay meequu ah?
Shabaab mushaarka ay bixiyaan $30 waa ninka oo xaaska lahayn.
Haddaa xaasad, haddaa afar xaasal tahay ka war?
Haddaad hal xaas leedahay, afar leedahay, waa isku mid. $70 buu leeyahay ninka hadduu wax walba.
Sax.
Marka waa kaa.
$70 miya? $70. Marka saaxiibada iyo adiguba sidee marka macnaha u arkayseen qanac ahaan, maadaama nin shaqaysta aad heedo xooggiisa maalo laga yaabo in maalinkii ka badan kusoo gasho?
May, 90% waxaa jooga dad ku qanacsanba waxaas. Waxa weeye iyagu leef macnaha u leeba, macnaha lacagba waxa lagu akhriyay ma garanaya oo lacagba u jeedin oo inuu diinta islaamka nooga fiican, gaalada aan dabar jeerana nooga fiican. Dhalinyaro badan oo wareersana ku jirta inuu caqiidada meel ugu joogo.
Dowladda ayagu marka wuxuu yaqaan gaal u yaqaan.
Gaali u yaqaan, haa, murtadiin way leeyihiin. Xoolahooda iyo dhiigooda iyo xool waxa maalkooda waa xalaal, waa lasoo roganaya ku leeyihiin.
Waa tahay. Marka wax daraja ma kays?
Darajo oo ah?
Macnaha darajo, macnaha heer taliye ama wax daraja xil, macnaha xil.
Waa garanaya anigu manaa ani xaggayga maya, aniga ciidanka waa waxay hoose soo fatabara wada askar, wixii aan amiir jeesh inta ahayn wax kor laga keena, wixii oo amiir laga dhigaa amiir jeesh koreeya kor laga keena, rag kale ka soo bedelaan.
Markii Shabaab ay soo weerarayeen, tusaale magaaladii Baxdo adigu aad ku dhalatay, maleeshiyaad badan baa uga dhintay, laga yaabo inaa saaxiibada meeqa ku jirtay?
Ma kooban, ma yara, waa kaa.
Marka ayagu waxay ku leeyihiin dagaalka aan qaadnay oo Baxda ku qaadnay dagaal waxa weeye dadkii loo rabay si fiican loo xasuuqo ahaa. Gaalo badana ku dhimatay, annaga lahay yar wax nooga dhintay ma jiraan ku leeyahay. Intaas niyad ciidanka u qodbanaya waa soo jiinaya, galabtii majal ku fariisanaya oo u kala yeeraya toor istaago. Suu leeyahay war maanta waa guuleysanay, murtaynta waa la baaba'shay.
Dhacdooyinka marka Shabaab wayna arki jireen marka la baabi'iyo, meelaha lasoo dhigo, qaarkood la gubayay, kuwa la gubaya meelaha qaarkood ay madaafiic ku dhacday ay gubtay, waxaas mina arag?
Waxaas ayagu ni wixii ayaga xaggooda ayagu way tirtiraan. Shabaab maye, intaan ayaga la joogaa maye, waxaas waa la tirtiraa. Hadda waxaa jira laabta xarun oo ka furan meesha la yiraahdo meesha ii sheeg Xardheere, xarun maktabay ku leeyihiin, dhacdooyinka lagu soo bandhigaa. Marka dhacdo ayago xaggooda oo laleeyahay anaga intaan naga dhimatay, intaana naga khasaare naga gaartay, wax ay leeyihiin arki maysid. Waxay leeyihiin intaan naga guuna arag, waxaanay soo bandhigaa bal adduuna jajabina maanta waxaa weeye gaalo dhan soo layni leeyahay.
Rag askara ahaydeen waa istaqaaneen soo maaha? Marka saaxiibadiin badan weyseen, xaggee jireen istiraadeen saaxiibada kale oo baaba'ay? Macnaha tusaale markaa Bacadweyne iyo Baxday iyo kuwii lagu dilay magaalada Wasi la yiraahdo iyo kuwii mataqaa lagu dilay, xaggee macnaha jireen ininku miyayna?
Oo Shabaab kamid ahaa. Hadda dabcan Shabaab anugu horta maogtahay anigu waqti baan Shabaab labaana joogay, waqti maogtahay aan raggi anigu aan ogaa karo oo aqaan wejigooda. Maanta waxaa laga arkay raggi anaga aadam isku tabarkaan soo qaadan. Hadda raggan weli dagaal haba yarata wax ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ma jiraan. Marka ragga kale oo dacra ka yimid wejigooda ma aqoon kara, ma isnaqaan bada wax laga dilay wax maba garan kuwaas.
Baxda waxaa tiri saaxiibo badan baa iga dhintay, kuwaas marka meesha jireen adigu aada yani mataan tuhmi?
Maya, saaxiibada manaha ee aniga aan ka hadlahay shaxaabo ee Shabaab aan la leeyahay maaha, ee waxaan ka hadlahay dadka shacabka oo iyo dadka deegaanka Baxda waaye oo aan ka soo jeedo. Dadkaas ee manaha Shabaab anigu qof xeradan ka baxsan oo joogo aqoon la leeyahay isnaqaan, ciidankana ka jira, ayagana haba yarata weligood dagaal lama gelin ciidanka.
Waa tahay. Dhibaatooyinka marka Shabaab inta ku jirta la kulanta maxay ahayd?
Wallahi anigu dhibaatooyinka aan Shabaab aad la kulmaydo wax ma yara, waa fara badan yihiin. Anugu khaasatan hadda midda aan arkay, laakiin qofka bini'aadmiga hadda caawa watalan ka soo qaad qoryaa lagu dhiibay qoriga, haddaad caawa adoo waardiyahaya hal xaba aad hirda waa qori kaa mogta, subaxii $30 laga qaata soo maha? 30-kaa doolar hal xaba $30 lagaa siina, xabadda aad dira 30-kaa lagaa jaraa lee bishaad mushaar maley lacagtaa loo goosanaya. Adoo awalna iska waxba dan yar ahaa, haddana waxayna waxa lagaa sii jaranaya oo hal xaba laabtaa loo jara. Marka waa dhib badan yihiin waxaan.
Wax kale dhibaatooyin ma kala kulanta?
Ni wallahi runtii anigu hadda intaan meesha joogay, waqtiga aan joogo dhan ay dhibaato ahayd, sababtoo nimanka kuma aan qanacsanayn, waxaan ka fakaraya walba si aan meesha uga fakaraa. Marka inkastoo ana iyaguna maaragtay isa aan islaam maadaama ku fahmin, laakiin wax kastoo nimankan ayagu ay kugu sameynayaan waa dhibaato adiga wax kugu ah. Qof caawa dhan intaas oo maadaama lagu leeyahay maanta geed geli mayso, qoraxaasa taagnanaysa.
Marka tababarkaa gasheen, meeqo askari bay ku gasheen tababarka?
Wallahi ciidanku markii niyow 330 buu ahaa oo meesha gelayay, laakiin kabacdi waa qaar waxaa loo dhigaa lahay meesha koonfur Kenya xaggeeda loo dhigay, kuwa Ethiopia xaggeeda lagu dalkaas loo dhigay lahayeen. Hadda markii ay halkan yimaadeen kabacdi anigu intii ciidankii tirsigoodii majmuucada aan meesha ku degan maahan, inta kale tirsiga saxda ma keeni karo, laakiin markii ciidanka halkaas aan tirkookooda ayaa hore.
Marka hadda Mudug joogtay, Shabaabka Mudug ka dirira ee adigu aad aragto saldhigyada aad wada joogteen meeqo kale qiyaasta?
Wallaahi saldhigyada niyo anigu horta ciidan waxaa jabhad ciidan la yira oo baabuur iyo midna aan lahayn, gaadiid iyo shabaab ku lahayn oo howdka asaga jira. Marka niman kale waxaa jira fursaan ay leeyihiin oo baabuur wata ayagu oo baabuur haysta.
Fursaan iyo maxay kala yihiin raggan?
Iyo jabhad.
Jamhad.
Jabhad waa kuwo oo baabuur qaadan oo hawdka asaga jiro, godadka u qodqoday, waxa ayagu baabuur iyo dhaqaaq midna lahayn, gaari mar u yimaad maahan oo ka laabto wax u keenay. Fursaantuna kuwa cabdibilyaal wata waa ay ku dagaal galo, baabuurtaas ay wataa.
Marka qiyaasta meeqa Shabaabka koonfurta gobolka Mudug ka diriraa, meeqa dhan yihiin?
Wallaahi koonfurta Mudug waxaan ku maqlay anigu horta waa saan maqlay, anu maan arag. Xeradan inaan ka baxda ma anaga ciidanka dee Ismaaciil laga soo tababaray, laba sariya laga dhigay, sariya gediya gala laga gaarana gediya laga. Marka askari inuu askari kale waxaa middaa jira u tago waa la diiday. Xataa amiiriinta waaweyn isma aadi karaan, ee ninka amiir sareeyaa koran nin ahayn hadda amiir fijiish ma aadi karaan, amiir jiish kale ciidanka xukum waa la isu diiday, dhaqdhaqaaq dhan ma jiraan. Marka saas la isu aadi kareen. Marka sheeko waxaan ku maqlay 12 sariye aa ku jirta Mudug, warar saas.
Meeqa?
12.
Oo ah?
Oo 12 sariye macnaha oo jabhada saas warka ugu soo gaar.
Halkii yani jamaad marka meeqa waay?
Adugu halkii 200 ama 300 waa adugu kuwa waasi ka kooban yihiin saas.
Aad iyo aad.
Marka saas ugu soo gaartay.
Waa tahay. Hadda marka adigu markaa soo goosanaysay, sidee kugu soo gashay inaad dowladda heshay oo dowladdii aad shalay la diriireysay ama aad qoriga u sidatay kasoo horjeeday aad u aamintay Yaa kugu tashkiiliyey? Qaab nacee kugu suura gashay? Yaa la xiriirtay?
Wallaahi runtii niyo cid aan la xiriirin ma jirto, telefoon ma haysan, laakiin ra'yi ahaan waxaan go'aansaday horta in markaan ka dhex baxo. Marka in badan waxay dhihi jireen tuulada meesha hor ka muuqata waxaa la yidhaha Wasiil. Wasiil baa la anigu Wasiil weli ma arag, ma imaan, hataa sooma dhaafin waddankan ama sooma aadan Mudug dhan. Wasiil baa la yidhaha Wasiil, waxaa jooga niman gaalaa. Saas way jireen, xilli kasta ay ku boorin jireen. Marka aniga Wasiilsha intaan hadda magaalada hameenkii aan soo galay ma moodayn inay Wasiil tahay. Xaduud kale ma inta soo socday iyo ateena meesha u jirtay suma shaqo usuma lahayn. Meesha ma joogo, magaalo dhow ahayd meesha, laakiin tuulooyin badan waxaa mid kale magaceeda iga maqan oo shabaab ii joogaan. Haddaad toos u abaarto ay meeshan oo nimanka shabaabka joogaan ama taas wacan ama hore laga soo dhigtaa, waa hore laga qabtaa. Marka hawd baan iska soo jiro, war dama iska soo orday. Adugu maraan isleeyahay carradiina waa ka baxday, xilli waddankan soo jiro wax badan magaalada leerka ii soo bax. Sasin magaalada intaan maadaama baar sababa ka soo goosatay amaad baabuur ka raadsataa niyo aad ku tagto ilaa waddanka ama gaalka ama caado iyo waddankaas baxdo wax u socdaa ka hesha. Ee wasiil maba moodayn may wasiil taan wasiil tuulada waxa moodaa iyaga u dhaweyd ateena yar ku dhaweyd dhihi jiray wasana tan Wasiil wey.
Marka Shabaab markaa kasoo maska soo orday, adigu maska socotay mase xiriirra dowladda heshay iyo ragga saraakiisha halkan joogay oo difaacan koonfurta gobolka Mudug joogay?
Maya, aniga lambar ma haysan, moogta qof horta waxa xiriir hela qof moogta lambar u shidan yahay ama telefoon wax ku haago iska hormariya le telefoon ma haysan, telefoon xiriir lagu xariiriyay oo la aruursaday. Marka aniga si aan markaan nafta uga badbaadsataa uga baxsataa go'aankeedan ku socday.
Aad iyo.
Marka hadda marka waxaa ii suurta gashantaas magaaladan ama aan gaartaa oo leerka baxaya aa fiirisaa, waa soo haleelay rag walaalaha i soo dhaweeyey, si fiican igu soo dhaweeyey.
Marka hore iyo marka Wisil soo gashay la kulan?
Wallaahi raggaa la kulmay ciidamada kamid ah meeshaan matoorka agtiisa u kulmay, ragga meesha iga qabtay soo nimid raniyo halkaasaan ka imid, waa i wareyseen, kabacdi halkan lagu soo wareeyey.
Sax. Inaad hadda marka Shabaab ka baxday maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi Shabaab niyo waxay iga dhigan tahay Shabaab horta qof asaga iyaga ka baxay waxay u arkaan inuu jawaasiis yahay, inuu qola kale la shaqaynayo u arkaan, haddii qabtaana ma wadaayaan. Marka Shabaab melkiisii joogaan aniga wax naxariis nooga hadlaya.
Adiga marka inaad ka baxday nolol caynkee u baxda islaada maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi
ilaa marka hore waa shaqaysan jirtay, waa ka tagtay shaqadaadii iyo reerkaadii iyo ehelkaadii iyo dariskaadii, waad cidlaysay iyo dowladdaadii, Shabaab baa ku birtay, waa ka soo baxday. Inaad ka soo baxdo maxay kaaga dhiganta?
Wallahi niyo runtii anigu taasi way iga dhigan tahay hadda walaal ciidamada hadda macnaha gacanta ugu jiro macnaha Soomaaliya ee wixii amarkay ugu fuliyaan ba anigu macnaha anigu dhaafi kara moogta.
Ma adiga shakhsiyan maxay kaaga dhiganta macnaha? Maxaa inaad horta ka soo baxday, ma ku faraxsan tahay, ma ka murugoonaysaa?
Aniga Shabaab inaan ka soo baxo waa ku farxayaa, murugo sheegay mahana, 90% ku farxaya. Waa kan.
Sax.
Marka nimankan macnaha anigu sidii dad macnaha waxa weeye dhib wadaalayaal oo fidna wadaale weeye. Marka nafteeda aan uga soo badbaadsan waa laf qabso waaye. Marka qaabka wax u wada dhaqmadooda marka arko niman diin ku dagaalamaysa ahaynba ayagu yihiinba dadkii lagu dagaalamayna ayagu yihiin aan arkay aan ka soo baxano.
Inta Shabaab ku jirtay, tusaale dee waa ku ganacsado in askari qor wata ahayd, haddaa aad aragti qof dowlad ka tirsan ama meel dowlad deganta aad timaadi, maxaa kuu qorshaysana?
Wallaahi runtii niyo runta ma sheegay, anigu intaas kuma qanacsanay.
Laakiin haddaa ku qanacsan ku jirto soo maaha?
Horta haddii maadaba aad hadda meeshan haddii maanta dagaal qabsado ee la yidhaha xabad ma ridaysaa, ee ridi ma haddaad tiri adaa lagu soo jeedaa, shan baa lagu dhufanaya. Nimankaan ma ogola ogta waxa cayaar cayaara. Marka naftaada adugu aa ku badbaadiyay horta waa laabuddan uu qofku yeelaa, laakiin anigu kuma qanacsanay inaan inta dowlad kala soo horjeedo xabad aan ku rido. Sababta waxay u kaliftay aan la soo goostay awadeeda saas ka dambeysay. Marka saas aan ku soo goostay.
Weli markaas rag saaxiibada ayaa weli waxay ku jiraan Shabaabkii 30-ka dollar aa sheegtay, waxaa loo dilayaa dad oo loo gubayaa, dowlad loo duminayaa, calankii Soomaaliya loo gubayaa, dee diintii iyo aragtiyadii kale oo yani matalan saliimka ahaa loo burburinayaa. Maxaa leedahay raggaas marka?
Raggaas runtii waxaa leeyahay nimankaas waa la qalday, rag madaxooda la rabo weeye. Marka nimankan $30 maax loo dhinta maahan oo waxa weye diintii iyo dalkiina waxa loo burburiyo kasoo baxaan leeyahay walaal muslim meeshiisii joogaan ciidamada waxa weeye dadka ku jireen Shabaab dad waxa weeye diin iyo dadka dhiigooda muslimiinta xoolahooda banaysa weeye, dad aqiido ku dagaalayna maaha. Marka kasoo baxaan ilaa dadkaas waxa weeye si uun meel nasteexal iyo wanaag iyo walaaltinimo gaari doontiin. Marka saas baan u baaqaya.
Hadda dowladdii baa la joogtaa, waa soo dhiibtay, si fiican baa lagu soo dhaweeyey, nin hadda qurxoon oo maasha Allah waa suuraddiisa iyo qurxoontaa tahay. Dowladnimada intaas waa ka weyn tahay. Hadda marka maxaa kuu qorshaysan adiga? Ma inaad dowladda ku biirtay baa kuu qorshaysan oo Shabaabkii shalay adiga kula gooyay ayakii aad dishi, mase inaad dee waxa weye xoolo noqotay?
Maya, aniga sidii macnaha Shabaab horta mar walba cadowgii wey, meel kasta joogaan. Maanta ee laga bilaabo Shabaab aniga cadow ii. Marka aniga waxaan macnaha talagalkii ku jiraa sidii Shabaab waxa weeye aan ugu asaga dhici lahaa, iyaga naftiga uga badbaadsan lahaa, iyagana waxa weeye ama muslimiintana uga qaban lahaa. Waa kan.
Aad iyo aad. Gabagabadii, dowladda federaalka maxaa ka rajeynaysa?
Gabagabadii, wallaahi 90% waxaan ka rajeynaya si wanaagsan in Shabaab iyo waxa weeye mar walba cagta la mari doono, dadka muslimiinta ay dhibayaan in laga qabo doono. Nimankaas waxa weeye mar walba in badan iyo dadka dhibayeen, haddana inay soo gabagabay doonto xaaladooda oo lugta hoose la mari doono.
Adigu hadda markaa dowladdii maadaama aad la joogtay, qalbigaada maxaa ku jira?
Wallaahi dowladdii haddii aan la joogo waxaan dareemayaa farxad baan dareemayaa, waayo waxaan ka soo baxay meel mugdi adoo ku jira, hadaa iftiin u soo baxdo naxariista aad dareemaysa waa arki kartaa. Nimankaas niman dhibaatay waxa weye wadayaal ahaayeen, niman islaamka dhibay ahaayeen. Marka nimankaas Ilahay iga soo bixiyay, Ilahay mahad askari iga soo bixiyay.
Shabaab waxay dhibaato dheeraada ku hayeen shacabka degan, tusaale magaaladaadii adigu shalay aad ka timid Baxdo, tuulooyin bay gubeen, adeegyadii bulshada lagu adeegshay sida ceelbiyoodyadii bay gubeen. Dhibaatadaas Shabaab ay ku hayeen dabcan dadka ku nool Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi runtii taasoo dhibaato xanuun badan weeye. Waxay kamid tahay macnaha aan iga soo saaray ee lafteeda aan u adkeysan waayay burburka ay ku wadaan meel kasta ee Baxda kala yimaan ummadda Soomaaliyeed ay dhibayaan. Dadkana waa waxa weye dad shar wadayaal. Marka saas awgeed ayaan uga soo baxay. Marka aad iyo aad 90%.
Saaxiibadaada isku xirada ahaydeen muuqaalkaagan hadday arkaan, maxaa u baaqaysa?
Muuqaalkii dabcan inaysan jeclin oo oga saaxiibo nin Shabaab maanta ereyada aan leeyahay inuu ka xumaanayo oga, laakiin aada xumaan haddii rabaan, laakiin aniga macno walba ugu shabaaqayaa inay diinta Islaam soo galaan, waxaan ku jiraan ka soo baxaan, intaas ugu baaqaya.